Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaal, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ku maqli doontaana caawa waxaa ka mid ah cisbitaalka taququsiga ee Hilaal oo bilaabay indhafiiqis lacag la'aan ah. Guddiga baarista dhacdadii Kenya ee Ceel Waaq oo najiido hordhaca soo saaray. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo kulan la qaatay taliyaha booliiska Soomaaliya. Rag ku eedeysan weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar oo xukunno kala duwan lagu riday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wararka dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Alqaacida oo lagu dilay dalka Afghanistan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Warkii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 25-ka Oktoobar sannadda 2020-ka, waa habeen Axada. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay cisbitaalka taququsiga ee Hilaal ayaa bilaabay indhafiiqis lacag la'aan ah. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ayaa bilaabay qaliin indhafiiqis lacag la'aan ah, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan indhafiiqista lacag la'aanta ah uu fulinayo Doctor Shiine iyo isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee magaalada Beledweyne. Dadka ka faa'iidaysanaya qaliinka indhafiiqista ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 300 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar. Qaliinka indhafiiqista ayaa bilaaban doona 1da bisha 11aad ee soo socota, sida uu warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyay agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobooye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasuska ee Hilaal ee Beledweyne. Alxamdulilah, sidaa maanta ujeedaan waxaan bilownay cambaign oo ah indhafiiqis lacag la-aan ah. Sidaa mar horeba idaacadaha aan ka sheegnay, aan dadka ku gaarsiinay, waxaan u sheegnay ummadda reer Beledweyne iyo dadka la degan hareeraha magaalada Beledweyne inaan samayn doono indhafiiqis lacag la-aan ah oo uu samayn doono Doctor Shiine iyo isbitaalka Hilaal ay isla fulinayaan. Alxamdulilah, maanta waa ujeedaan dadkii isku wada imaadeen, ilaa iyo 300 oo qof oo lacag la-aan ayaan sameynayna haddii Ilaahay qadaro. Sidaa hore ugu barateen, isbitaalka takhasusiga ee Hilaal wuxuu u ballan qaaday ummadiisa inuu ka caawi doono baahiyaheeda kala duwan. Maanta waxaan aragnay in loo badan yahay dad badan oo duruufaysan oo magaalada degan oo wadana indhalaan ay hayso ayaan aragnay baahidooda badan. Kadib waxaan lasoo tacaamulnay ama aan lasoo heshiis lasoo galnay Torshiine. Waxaan u keenay Torshiine qaliin ayaa hadda maanta bilownay. Alxamdulilah, waa 300 oo qof, waa lacag la-aan. Intii maanta ka faa'iidaysatay, alxamdulilah, way ka faa'iidaysatay. Intii kaloo haddana noo imaatan, haddana waxaan rajaynaynaa inaan uga faa'iidayn doono. Aad ayay umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa dadka baahiyahaas qabo inay ka faa'iidaysan doonaan, isgaarsiin doonaan. Had iyo jeer waxaan u taagannahay baahiyaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Isbitaalka takhasusiga Hilaal markasta uu idin soo dhaweynaya. Ay mashaakil oo caafimaad ay qabaan bulshada, waxaan diyaar u nahay inaan ka kaalmayno, ka haqabtirno caafimaad iyo wax walbaba noqotaba, adeeg walba ay u baahan yihiin, adeeg tayo leh iyo amaba lacag la-aan ama qiimo aad u jaban in ugu keenaan rajaynaynaa. Markasta annaga waxaa noo muhiim ah.
Badqabka bulshada. Waxaan ugu bishaarinaa dhammaan reer Hiiraan iyo reer Beledweyne inay ka faa'iidaystaan jaaniskan aad u wanaagsan. Annagana markasta halkan ayaan ugu heelanahay. Hadday baahiyo kaloo kasii dheeraad ay qabaanna, waxaan rajeynaya inay nala soo wadaagaan. Markastana baahidooda inaan qabtiran ayaan u taagannahay. Aad ayaa umahadsantihiin idaacadda iyo telefishinka Hiiraan Weyn. Aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ay uga qayb qaadateen.
Dadka loo sameynaya qalliinka indhafiiqista ayaa waxay ka kala yimideen deegaano ka wada tirsan ah gobolka Hiiraan.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dhuusamareeba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa taliye Xijaar iyo wafdiga saraakiisha ee la socday ka xog wareystay safarkoodu ay ku tageen Dhuusamareeb, sidoo kalena kala hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa ka wada hadlay dib u habeen lagu sameyn doono ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug ka howlgalo, waxaana kulanka Qoorqoor ee ku wehelinayay saraakiil ciidan iyo guddoomiyaha Dhuusamareeba. Taliye Xijaar ayaa sheegay in ujeedka Dhuusamareeb uu u tageen uu yahay mid la xiriira sahan ballaaran oo booliiska federaalka ku sameynayo deegaanada dowlad goboleedyada si loo ogaado heerarka ee diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka dalka. Socdaalka taliye Xijaar ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii hore baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey sharciga dhismaha booliiska Galmudug oo amniga ah ee kala wareegaya kuwa federaalka ee haatan maamulaya saldhigyada iyo weliba baraha kale ee baraha koontarool ee ku yaala magaalada Dhuusamareeba. Rag u eedeysanaa weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar ayaa xukuno kala duwan lagu riday. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo sii amba qaadaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday rag loo haysto weerar loo adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro iyo bistoolado, islamarkaana dhacay bishii Agosto 10-keedii sanadkan 2020, kana dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Ilaa 11 eedeysane oo isugu jira ciidamada asluubta, xukunsanayaal iyo garsugayaal ayaa lala xiriirinayay weerarkaasi, waxaana ay hay-adda baarista ciidamada amniga iyo guddi ay u saartay baarista dhacdadaasi xukuumaddu ay ugu dambeyn ku wareejisay guungaarka dhacdadaasi xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo awood u leh dhaqaajinta galdacwadeedkaasi. Mubaarak Ibraahim Iidle oo horey ugu xukunsanaa muddo 10 sano oo xabsi ciidan ah ayaa ahaa gacanta hore ee weerarka, waxaana uu nolosha u aqoonsaday Maxamed Yuusuf Tooxow iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse. Sidaasi ayuuna kaga baxsaday dhabarka dambe ee xabsiga. Maxamuud Nuur Isxaaq Forex oo isaguna ahaa dadkii loo soo xeeray lacagaha forexiska ee qaabka online-ka lagu kala iibsado, islamarkaana Soomaali fara badan ay khasaare kasoo gaartay, waxaana uu ahaa qofka sida gaarka ah maxaabiista kaga iibin jiray khudaarta, laakiin mid ka mid ah raggii qorsheynayay weerarka uu soo dhex gashaday hubkiisa. Heerar kala duwan oo maxkamadeed iyo baaritaano muddo dheer qaatay maanta ayay maxkamaddu go-aan ka soo saartay, waxaana lagu kala xukumay sida tan. Mubaarak Ibraahim Iidle ayaa lagu xukumay dil toogashaha isaga oo maqan ah. 1, Maxamed Ibraahim Iidle ayaa lagu xukumay dil toogashaha isaga oo maqan ah. 2, Cabdulaahi Macalin Xuseen. 3, Maxamed Daahir Maxamed. 4, Cabdi Shira Yuusuf ayaa lagu xukumay dhammaantood min 5 sano xabsi ciidan ah iyo ka saarista ciidamada usluubta oo ay horey kaga tirsanaayeen. 5, Cali Bare Cali Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada asluubta ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. 6, Maxamuud Nuur Isxaaq Forakis ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. 7, Maxamed Nuur Maadey. 8, Maxamed Maxamuud Mataan. 9, Cumar Xasan Abtidoon. 10, Isxaaq Geedi Ibraahim oo iyana ka wada tirsan asluubta ayaa lagu xukumay min 6 bil oo xabsi ciidan ah, halka Cabdi Axmed Maxamuud oo ka tirsanaa ciidamada asluubta ay maxkamaddu dembi ku weysay, sida uu sheegay Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan raacfaan muddo ku siman 30 cisho.
Kadib xukunkooda. Sarkaal ka mid ah eedeysanayaasha ayaa ahaa ciidamada asluubta ee shaqada lahaa si guud iyo si gaar ahaaneedba maalintaasi ay mashaqada ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana lagu xukumay in ay ka gaabiyeen howshooda. Hadba heerka xukunka ay u arkaan garsoorayaasha ayay saareen, halka Maxamuud Forakis oo isna lahaa agabka wax lagu qariyay loo xukumo inuu u adeegay Al-Shabaab, qorsheyna weerarka ay baxsadka ku noqdeen. Mubaarak iyo raggii kale ee ka qayb galay oo intii howlgalku ay socday ay toogteen ciidamada amniga kuwii halkaasi ku sugnaa.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Guddiga dhowaan dowlad goboleedka Jubbaland u xil saaray in baaritaan ay ku sameeyaan dhacdo 22-kii bishii hore ka dhacday deegaanka Iyadoo ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, taasoo la xiriirtay 8 ruux oo la sheegay in ciidamada dowladda Kenya ay ka qabteen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, ayaa baaritaan dheer kadib maantii soo bandhigeen natiijada ay ka soo saareen baaritaankoodii la xiriiray baadigoobkii ay ugu jireen dhacdadaasi. Guddiga ayaa soo bandhigay natiijada baaritaankooda ku shaaciyeen in tirada guud ee dadka la waayay ay ahaayeen 8 ruux, halku qof oo ka mid ah uu geeriyooday, 3 ka midana ay ku guulaysteen in dib ay u midoobaan qoyskooda, halka 4 kalena ay wadaan dadaalkii lagu soo dayn lahaa, iyagoona sheegay in ay wadahadallo ay kula jiraan dowladda Kenya oo ay dhowaan soo dayn doonaan. Guddiga ayaa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo kulan kula yeeshay siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka iyo weliba dhalinyarada ku nool degmadaasi oo inta badan ay sugaya waxyaabahii kasoo bixi doono baaritaankii ay guddigu ay wadeen. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Korneel Cabaas Ibraahim Gurey oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dadka 4 ka mid a laga qabtay agagaarka koontiga ee Wajeera. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha Cigaal waxaa ku soo dhoweeyey Maxamed Cumar mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah heladiisa oo in muddo is araga. Socdaalka Hargeysa uu ku tagay ayaa sidoo kale lagu sheegay in uu aabihii oo halkaasi uu ku xanuunsan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, sidoo kalena ee ay ka hortegi doonaan Maxamed Cumar ee Hargeysa ayaa waxaa cafisa u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana tixgeliyey codka ugu yimid Maxamed oo ahaa in uu aabihiis oo caan ka ah Somaliland uu xanuunsanayo. Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa la sheegay inuu iska xasil xubinnimadii baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in ay tahay kadib markii uu go-aan uu ka gaaray in uu tago Hargeysa oo ku xanuunsanayo aabihiisa Cumar Carte Qaaliba. Halka warkaasi aad kala socotaana dhegeystayaal waa Hiiraanweyn 90-ka magaartiis Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman. Wararka dibadda caawa qodobka ugu door korona waxuu noqonayaa: ciidamada ammaanka dalka Afghanistan ayaa sheegay in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa hoggaanka sare ee ururka Al-Qaacida, kaasi oo lagu magacaabi jiray Abu Muxsin. Sarkaalkan u dhashay dalka Masar ayaa waxa uu ahaa ninkii labaad ee ugu sarreeyay dhanka ciidamada ururka Al-Qaacida. Waxa uu sidoo kale uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn loo raadinayo uu ku jiro hoggaanka ciidamada Al-Qaacida. Wasaaradda amniga Afghanistan ayaa sheegtay in sarkaalkan lagu dilay howlgal gaar ah oo ay ciidamada dowladda Afghanistan ay ka sameeyeen deegaan ku yaala gobolka Qasni. Mareykanka ayaa liiska dadka loo doonaynayo ku diray bishii Disembar sanadkii 2018-kii markii lagu eedeeyey inuu halis ku yahay amniga reer galbeeda. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn stuudiyaha magaalada Beledweyne caawa waxada taariikhduna ay ku ansaysan tahay 25-ka Oktoobar sanada 2020-ka. Si toosa halkan idigala socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ah, Kaafi Cusmaan Makaraan oo farsamada uu ka qaabeynayay, Mustafa Cali Caddo uu soo saaray wanageynta. Ciduu warkayga habeennimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqiilo qoraal ayaad heli doontaan. Isma dhaafno, habeen wanaagsan, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.